Miyaa jira katarabiilar iyo dhashiike habeennimo adoo hurdaaya, ma arkaysa in lagu soo galo?
Wallaahi argagax, argagaxa ugu xun waayno. War ilmihii saqiirkii ah waa wallahi inaan been kuu sheegayn. Anaa daawad wiilka yar oo dhahayo, "Maxaa meeshan madaxweynihan barakicinayo?" yirino. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegan jiray, anaa dhagihii ku maqal wiilka yar hadalkaas ku hadlayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaan arkayaa dad dhahay doorasho qof iyo cada, doorasho. War doorasho qof iyo cada cid diidan ma leh, laakiin jadwalka ay ku socoto waa wax laisweydiinayo, walaalow. Bal fiiri, Xasan wuxuu ku yiri online ayaa laisku dooranaa, online.
Online, ha. Hadda ka horaan sheegnay, laakiin Soomaalidu way rumaysan waayeen. Hadda online waay doorashada.
Ha, online laisku
Facebooka ka soo codayne iyo YouTube.
Hadda Facebook aniga 100 face, 100 bogaan ku leeyahay.
Marka baarlamaankii labada gacmood taagi jiray tanaaba ka daranaa leedahay online in lagu soo codeeyo.
Daranbe hayaade.
Yaa tirinaya marka online haddii lagu soo codeeyo?
Ha.
Yaa tirinaya?
Hadda fiiri, ma oo hadda in la isweydiiyo waaye. May fahantay, walaalkay Jaya? Waa loo
Laakiin onlineka sow waxay rabaan kuma darsan karaan, soo ma dhihi karaan?
Waxay rabaan.
1 milyan oo Yurub iyo America waxay u codeeyeen Xasan Sheekh, soo ma dhihi karaan?
U sheega Hayaad, haa, waa barayaan nimankana Ilaahay ka baqayn oo xishoonaynin oo shacabka Soomaaliyeed ka xishoonaynin. Mideeda kale, Xasan yaa raba horta? War ilmihii saqiirada yaa ka cararaya calaacalaya Xasan? Horta Xasan yaa dooranayo? Ya.
Habar Gidiraa rabta, maxaa jira?
Dooranaysa male.
Habar Gidiraa soo dhisatay.
Habar Gidira, anigaba Habar Gidira, aniga ma rabe. Maxaa ii sheegay haddii saa waadi? Aniga raalli kama yahay Xasan.
Laakiin Habar Gidiraa rabtay maano? Habar Gidiraa markii hore.
Habar Gidireed maahana ba, waa la wada watay ninkan, waa la wada watay.
Birmade.
Waa ifahansamaa qisada meesha ka dhacday, waa ogeyd. Markii uu marayay meesha rawnkii labaad ayaa la isfiiriyey, waa ifahansamaha. Waa tii markaas uu Shariif xataa, oo Shariifkaaba ka mid ah xataa dadkii ugu shubayay intii uu haystay xataa Xasanka. Runta la isu sheegaa waajiba. Haye, Dani iyo Axmed Madoobe ahayn dadkii ugu shubayay meesha. Marka abo waxaa waa iyagaa keenay ninkan shalay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa lugta soo qabta ninkan haddaa dad raga tihiin. Ilaan Soomaali maanta waa maray, waa loo jeedaa meeshay marayso. In runta laysu sheegana wax wanaagsan male, walaal.
Laakiin Waaya, haddaan Daahir Amiin Jeesow aan ku noqono. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaaljecel nacayb uu qabaa iyo beelo kale.
Dad uu jecel yahay, dad uu qabiil uu jecel yahay ma jiro.
Sug marka, General Gordon nin Soomaaliya inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu Gaal Jecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow wuu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waa midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sawtaan ku dhahay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, Xasan, Xasan madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa gudaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtaa waa ogaa shalay meeshana dhegana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma ujeeda Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo orordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Iga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa, waa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan soomaha.
Aad iyo aad. Daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tagay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Saleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda ma kuleeyahay?
Haa, marka waxa waye halka ninkaasaa lasoo wadaa hadda, ilaan cid dooranaysa male, ayaga cid rabtana male. Hadda waxa hadday rag yihiin ay danta dalka ka hadlaayaan.
Naag Saleebaana wuu qabaa, walaashiisana Habargidiraa qabto, way isqabaan, dad isdhex galay.
Marka waxa waye heerkaasay maraysaa.
Marka fiiri halkaasay maraysaa buu cidda Habargidrahayd, ciddi tolkay yahay, tolkay, tolkay, Allahu
Laakiin guryahan la jajabinayo maxaa ka dhacda adiga?
Aniga guryaha la jajabinayo, shacabka Soomaaliyeed la barakicinayo, runtii aad ayaa u dhibsaday. Wallaahina been kuu sheegayn, xalaal xumo ka weyn ma leh. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo dan iyo iska danyara oo familia ilmo korsanayo in guryihii laga burburiyo, meel kalena aan loo haynin. Wallaahi aadana uqubada Xasan iyo xulufadiisa ku maqanta. Xasan iyo xulufadiisa aniga waxaan ka baqaa jirko inuu go'go'o aan ka baqano. Runta haddii lasu sheegayo waa ifahansama. Aniga marka walaalow Soomaaliya waxaa warkeeda mana dhaafi kartidoo waa ujeedaa, dalkii waa dadkaagii, dalkii waa dalkaagii, ma ka aamusi kartid. Mar waxaa ku qabanaysa kuwaan iska dhaaf warkooda, ha raadsan, haddana ma aamusi kartid. Ilmahaas yaroo saqiirka oo jidka taagan oo la weydiinayo laleeyahay maxaa dhacay saacadan, Xasanaana barakicinayo, madaxweyneana barakicinayo uu ku leeyahay.
Waay.
Marka sheekada
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kula dardaarmi lahayd in hadal keliya uusan ku koobin ninkan Juun intaan la gaarin inuu la dagaalamo?
Hadduu rag yahay, hadduu run ka tahay waxa uu sheegayo, Juun intaan la gaarin lugtaasoo jiida Xasan oo ahayna annaga araggiisa ma rabna runtii in la sheego waay waajib.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma helaya shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah buu helaa. Maxaa dhacay? Ma arkin oo luuqluuqyaday ku jiraan, luuqluuqyada kulligood Buuxaan.
Waay. Waxaan daawaday gabar Habar Gidir ah oo idaacadda laga wareysanayo oo dhahaysa Farmaajo afkiisii adankiisa waa ka nabadgalay, buushkaygii iguma imaanin, macnii ammaan buu leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka nabadgali la'ahay, waxna ma dhihi karo.
Runteed.
Ma arkaysa saldhigyaa meeshan yaala, ma arkaysa Jilcow iyo Marka cabsi miyaa taas?
Waa xiraano. Waa lala haadaa dee, ma hadli kartid sooma?
Ha, laakiin Farmaajo markuu joogay macnihii way caynayeen soomaan isla iyaga.
Dabcan waaba loo wada jeeday kan Xasan
Marka Farmaajo waaba la caynayay, Xasan maxaa loogu dhiiran laayahay?
War lama hadli karo dadki waa
Sughe, Farmaajo oo ku ixtiraamaya villada iska fadhiya, maxaa loogu dhiiranaya in la caayo? Xasan oo guryaha jajabinaya, Farmaajo waxba geysanin waa la caynaya sooman. Xasan oo guryihii jajabinaya, guryaha katarbilar, maxaa loo cayn laayahay?
Wir racayaan, wir ma ku dhacaan xarig.
Marka ma xishoodaana, way cabsadaan soomaan dadkaaga indaay?
Haa, ma cabs, ma xishood ma
Xishood ma jire. Farmaajo hadduu ka xishooday guri aan ka jajabinin, nabad uu ka nabadgeli waayey, hadda Xasan oo guryaha ku jajabinaya microfonka waxay ka leeyihin maya, annaga kan Ilaahay unbaa wax dhahaaya, Ilaahay aan tala saarnay.
Banaanbaxay, ma ujeedi banaanbixi maanta maxay dhahayeen? Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa la jira barakicin, wax kale ma dhihi karaan, maqsuud tahay.
Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo ani kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaa dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen see camal niyow oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male, laakiin runta markay isugu timaado waa kana, waa la kala cararaa no haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax u dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay weeye, waa soo jiidaynaa kanay ka dhexee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay, waxa ka dhacaya waa loo jeeda, waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin laakiin.
Wax ma jajabinayn, laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu roona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, Ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markina codkaasi yar yaraada, codkaasi yar yaraada.
Marka lankii sheekadii awaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhegaysanaya, codku waa sii yar yaraada, waxa aragtiyo codku sii nuxuusay talo
Codka uu sii nuxuusay miyaa? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid.
Uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihii isfoorsuu qaadanayaa. Qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Haay, wakaaye meesha dadkaasaa jooga abo, waa fahamsamaa runta hadii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeya fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, baraaq ciidanaa la waday, hadhadhidha aa lagu wadaa. Fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay, waxa socda iyo baqbaqda iyo baruqda socda iyo kanoo dimaaja runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waye in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa fahamsamaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaaliya waxba yaan la lugoyn.
Waaya.
Marka markaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jabiyey?
Isagaaba suubinaa xabsi camal ay soo uga tacsiyeenaa.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jebinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad iyo waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay. Way fahamsan, waa laba wajiilayaal. Way ogyihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani horaa u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheega, koomay ku wada jiraan ayagoo dhan koomo waa uun maryaha un bistaane, waa iska socdaanaan ku yiri aadan. Wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadda fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahay Farmaajo ha istogto, ha istogto. Waa nin war xataa gabadha dumaashadooda ahayd oo Hawiye waa ka xishoon waayeen oo Mursad waa ka xishoon waayeen. Fiiriya, uu yiri ha istogto, waa inuu istogto, waa nin naaguu fura ka ilmo dhalaayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas ayaa waxay dadaa waxay leeyihin Daktar Xasan ilaa oo kaasiyo si iqalnani may garat. Daktaraa sheegtee weligiis wax uu soo noqday male. Waxa ahaa hogaamiye kooxeed, asagii Cali Mahdi, Allah u naxariista, wada shaqaysanayeen walaalkay.
Waay Hindaay, haddii mawduuc kaas ka duwan waxyar aan u noqono baraha bulshada, wiilkan Xasan Faray la leeyahay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga wiilkaasi meelaha la wadawada waa arkay, laakiin waxaan ku leeyahay runtii markaan kuu sheego, fiiri, aniga markaan rabo hooyaday inaan ogaado waxa qofka ay tahay, aniga DNA in la iga qaado ma diidayo, waa inaan yeelo, waa fahamsamaan. Laakiin markaan diidayo meeshaan sheekooyinka la socota, sheeko kalaa ka socota walaalkay. Runta haddii la rabo waay, waa fahamsama. Aniga saasaan u arkaa.
Waaya.
Wallahi inaana diiday.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay, maba ahan, maba idhalin, macnihii soo istaagtay waa Soomaaliya?
Aniga weligay ma arkin. Waa dhici kartaa hooyo iyo gabadheed inta kala xanaaqaan marka hore ay saas.
Kala xanaaq kama hadlaayo, maba idhalin.
Ma dhicin, weligay ma arkin. Aniga weligay ma arkin runtii, weligay mana arag, mana isoo marin xaqiiqda markii laga arko. Marka meeshaan qisooyin kalaa ka socda walaalow. Marka waxaa waaye wiilkaas hadduu lagu tuhmayo inay hooyadiis tahay, DNA-ga iska qaado, ayadana laga qaado, warka halkaasoo ku haraya.
Waaya.
Laakiin warle maanta dhan la wado.
Waaya, dadkii ka hadlaayay ugu faraa dhuudhuubnaa in la yidhaahdo, macnihi inay dhahaan iyagu annagu mar dambe kama hadlayno, waa naloo hanjabay, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi aniga ma waxaan dhegaystay wiil dhahayo Xuseen, wiilka la dhahayo aniga arrintaas mar dambe inaan ka hadla ma rabo, laakiin Muuse dhihin waa liiyahan jaba ma dhihino. Ani dad kale ma dhegaysto, kuwa kale maba dhegaysto.
Laakiin culays baa ifuulay, ma arkaysa in uu yidhi way caddahay soomaan.
Waa dhici kartaa, xataa waxaa maqlaya ilmaha inuusan isaga dhalinba oo naagta cadaanka eh. Waxyaalo badanaa socda abo, waa fahansamaa.
Waay, laakiin dad Nairobi jooga oo Kenya jooga iyagana Ma arkayse macnihii ay siiqaaneen oo macnihii sida la sheegay loo hanjabaa jira.
Marka dee
Marka maxaa koos garayn karaa dadkii ka hadlaayay?
Laakiin maxaa keeni kara, abow, hanjabaada maxaa keeni kara? Waay, aniga taas ma fahmin sabab loogu hanjabayo. Haddii ninkan laga hadlo iyo dhibka meesha yaalla haddii laga hadlo, waay loogu hanjabaa qofka?
Maxay marka taasi tusaysaa?
Qofka muxuu yahay?
Ma waxbaa la qarinaya?
Muxuu yahay isaga?
Ma waxbaa la qarinaya marka?
Haa, waxbaa meesha jiro oo la qarinaya, soo ma? Dadaa raba inay views iyo balaayo ku raadsadaan. Runta haddaa rabta, aadan, ani taasaan ujeedaa. Meeshan Soomaali wada baahan, dadkan ma garanayo waxbaa kasi noqday.
Waay.
Ilaahayo, waxaa wallaahi cajiib waay, iga tag.